Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee magaalada Berbera ayaa waxay ka hadleen nin la sheegay inuu qeybiyey ilaa iyo 50 kitaab oo diinta Kiristaanka ah. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Qaasim.
Waxaa 24kii saacadood u dambeysay soo ifbaxayay warar sheegaya inuu nin suxufii magaalada Berbera uu ku qaybiyey kitaabka diinta Kiristanka ee Beebalka. Haddaba si aan arrintaasi xog dheeraada uga helo, waxaan booqday xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, halkaasi ay ku sugnaayeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka Saaxil. Waxaynay ka warrameen sida uu warkaasi u jiro, waxaynay sheegeen inuu ninkaasi u dhashay waddanka Maraykanka, isla markaasina aanu ahayn suxufi, balse uu waddanka ku soo galay inuu yahay ganacsade, uu markii dambena qaybiyey kitaabka diinta Kiristanka ee Beebalka. Mas-uuliyiintan oo hadalkooda sii wata ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanu ninkaasi wakhtigani aanu joogin dalka, balse uu iskaga baxay. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, iyo xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo hadal shalaytoo warbaahinta laisla dhex marayey oo ka soo baxay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas wuxuu ku saabsanaa sida uu u dhignaa hadalku nin suxufi ah oo magaalada Berbera jooga oo iyagoo aanay sheegin golaha guurtidu haybtiisa iyo cidda uu yahay oo faafinaya buugga waxa weye Bibalka ama kiristankaba, diinta kiristankaba, siday hadalka u dhigeen. Horta ninkaasi wuxuu ahaa, mu ahayn nin Somaliland dare marka u horeysa. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa ajaanib, dhalashadiisu Maraykan bay ahayd. Ninkaasi wuxuu ku soo galay waddanka markii horeysay sifo sharci ah oo ganacsi, sida maamulka gobolka ay noo sheegeen ama xogayaha gobolka aanu ku wada shaqeynay. Ninkaa dabagalka ugu haynay, ninkaas muddo sanada buu joogay gobolka Saaxil. Run ahaantiina xitaa gobolka mar baa looga yeedhay gobolka, maamul gobolka u yeedhay. Wuxuu sheegay inuu hawl ganacsiya wado oo milix iyo wax wado, laakiin aanu weli shaqadii bilaabin. Ninkaa intaaba dabagal baanu ku haynay, aniga iyo xogayaha gobolka, xogay Sacad. Waxaanu ku guulaysanay, falilahi alxamdu, inaanu qabanno buugga arkasaan. Waxaa ku yaalla dusha kitaabka quduuskaaba ku yaalla, laakiin waa Biblekii oo af Soomaali ku turjuman. In badan buu qaybiyey oo ka mida magaalada geliyey. Waxaanu u mahadnaqaynaa niman ka mida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol Saaxil ka howlgala oo nagala shaqeeyey hawshaa, waanu aada ugu mahadnaqayno. Waxaa kaloo jirta weli inaanu kuwii kale ku daba jirro, bugaagtii kale xabaddaa, laakiin aanu qabanay. Ninkaana waddanka wuu ka baxay oo waa laga saaray waddanka, ma jooga iminka.
Baybalkan halkan yaalla ee idin muuqda, runtii waxaa igala shaqeeyey soo qabashadiisa rag ciidamada qaranka ah oon aada ugu mahad celinayo. Muddo dheer baanu ninkaasi markuu waddanka soo galay wuxuu ku soo galay hab ganacsi, inuu ganacsade yahay, wasaaradda maalgashiga maalgashi inuu yahay, wax maalgashanayo. Wasaaradda maalgashiga ayaa u soo maray. Markaa Berberu muddo joogay. Markaa shaki aanu ka shakinay dartii oo aanu dabagallay, waxaan ogaanay in maraan xafiiska ugu yeedhay oo aan weydiiyey, wuxuu ii sheegay inuu milix iyo waxaa ka shaqaynayo, laakiin runtii may jirin milix iyo waxaasi may jirin. Waxyaabahan buu ayaan waa dareen baanu helay. Marka isagoo waddanka laga saaray ayaa runtii ayaanu helay baybalkan aanu helay oo uu cid u dhiibay. Marka ciddii uu u dhiibayna way baxsatay oo dalka iyada laftirkeedii way ka baxday, isagana dalkii waa laga saaray. Marka waxaan halkan ka sheegaya ninkaasi inuu ahaa nin Amerikaana, dhalashada Maraykanka sitay. Ninkaasi inaanu ahayn dee nin maalgashadaahe, wixii uu sheegtay iyo waxa uu ka shaqaynayay inay kala duwanaayeen. Marka waxaan ugu baaqayaa un Somaliland meel walba, gobollada oo dhan, dalka oo dhan Somaliland, in la iska jiro oo dadkaas ay dadkaasi soo gelaya waddanka sida ay ku soo gelayaan aanay wada ahayne ay qaarkood wuxu dheer yihiin. Marka waa waxaa naloo sheegay inay dareenka waxaan ku helay raadkii markaan guraynay inuu qaybiyey ilaa 50 midh oo qaarkood ay aayado qur'aani ku qoran yihiin oo la socdaan kan, laakiin aayado qur'aan Soomaali buu ku turjuman yahay, Soomaali buu ku qoran yahay. 2008-dii baa la daabacay oo waxa lagu daabacay dalka Kenya lagu daabacay. Marka waxaanu weli dabagalkii waanu ku jirnaa, insha Allah waxaan rajeynayna inaanu kuwo kalena soo helo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.